Deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud xiisad colaadeed ayaa ka taagan xilligan oo Ramadaan ah ayay dadkii ku dirirayaan halkaasi. Laba maleeshiya beeleed ayaa shalay ku dagaalantay aagga deegaanka Dalsan ama tuulada Dalsan loo yaqaano oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Labada dhinac waxa ay kasoo kala jeedaan degmooyinka Caabudwaaq iyo Cadaado oo ka wada tirsan gobolka Galgaduud. Run ahaantii waa nasiib darro waxaa halkaasi ka dhacaya. Inkastoo maanta dagaal uusan dhicinin, xaaladdu waa ay degan tahay, laakiin dhinacyadii ilaa iyo hadda cid kala dhex gashay ma jirto, waanay ishor fadhiyaan. Khasaare ayaa soo kala gaaray. Waxaan rabaa halkan inaan kuugu soo gudbiyo dhowr qodob ay ka mid yihiin sidii dagaalkaasi deegaanka uga dhacay, xaaladdu hadda sida ay tahay, iyo xilligan oo Ramadaan ah weliba abaar lagu jiro in dhul omasa oo wax ku yaala la arkin, wax deegaan ah oo ka jira la arkin, lagu dagaalamayo oo ciid iyo geedo miiran ah. Weliba su-aasha isweydiinta mudana waxa ay tahay, dadkani halkee ka keenayaan hubka iyo tiknikada ay ku dagaalamayaan, iyadoonu ogsoonahay xaaladda hadda ay ku jiraan, abaarta haysata, biyo la-aanta iyo baad la-aanta iyaga iyo xoolahooda soo wajahday, lacagtana ay ku dagaalamayaan oo rasaasta iyo hubka ay ku bixinayaan oo ku dambaabayaan halkee ka imaanaysaa, yaase fangaraynaya? Su-aalahaasoo dhan oo bulshada Soomaaliyeed ka dhex guuxaya ayaynu isdul taagi doonaa muuqaalkan inta uu socdo ama daqiiqadaha soo aadan. Waxaynu kaa dalbanaynaa muuqaalkan sii sheergaray. Qof waliba oo aad isleedahay wax waa uu ka qaban karaa colaadaasi, waana uu ka hortegi karaa, ama dadkaasi waa uu kala dhexgeli karaa, ama nabad ayaa lagu soo dabaali karaa, muuqaalkan gaarsii, sii sheergaray, qof kastana la wadaag. Sidoo kale YouTube channelkeena muuqaalkoo dhammaystiran kasoo daawo. Waxaynu kaa codsanaynaa YouTube channelkeena subscribe inaad noo saarto, muuqaalkana sii sheergarayso, meel dheerna aad gaarsiiso, like garayso. Marka aad dhammaysato muuqaalka daawashadiisana aragtidaada qeybta hoose ee commentiga ama faallada aad nagula wadaagto. Waa hagaag, soo dhawaada. Dadkani waxay ku dagaalamayaan dhul omasa. Dagaalkii ugu cuslaa shalay ayuu dhacay. Dagaalkaasi ilaa shalay subax ayuu dhacayay, ilaa gabaldhici ayuu soo gaaray. Dad badan ayaa waxyeela kasoo gaartay. Xogaha sida aynu ku helayno, dhaawacyo kala duwan ayaa la kala geeyey magaalooyinka Caabudwaaq iyo Cadaado, maadaama labada maleeshiya beeleed ee halkaasi ku dagaalamaya ay kasoo kala jeedaan. Su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, xilligan waa bil Ramadaan, waa bil cibaado, waa bilaha la xurmeeyey oo Rabbigeena subxaanahu watacaala noogu sheegay diinteenna Islaamka. Inkastoo bil kasta aysan mudnayn in dhiig muslim la daadiyo, laakiin bishii Ramadaan ayaa lagu dagaalamaya. Waqtiga aad aragteen oo kulul oo abaarta ah oo meel madaxa la geliyo la la-yahay, oo dadkii reer miyigaha iyo xoolahoodii sida aad aragteen ay u dhibaataysan yihiin, oo gurmadyada loo sameynayo, oo biyo dhaaminta la wado, oo raashimada dadkii loo raadinayo waxay cunaan, oo dadkii gaajada iyo haraadka lala tacaalayo, oo dhibkaasi la marayo, ayaa haddana sidaasi loo dagaalamaya. Waxa lagu dagaalamaya maxay yihiin? Waa meel cidlo ah oo gabaahirig ah, waa meel cidlo ah oo wax ku yaala la arkin, waa meel cidlo ah oon magaalo ahayn, oon tuulo ahayn. Wax horumar ah oo labadaasi maleeshiyo ilaa shalay dagaalkii socday ay dhowda ku hayeen oo halkaasi ay ku dagaalamayeen, haba yaraatee horumar ay kala gaareen ma jirto, oo aan ka ahayn in ay islaayaan, isku naar tagaan, sidoo kale ay hanti halkaasi ku baabi'iyaan, maadaama hubka iyo rasaasta la ridayo ay hanti ku fadhiyaan oo lacag laga soo bixinayo, deegaankii inay burburiyaan, dadkii maatida ahaa barakiciyaan, iyagu isku dambaabaan ma ahane, haba yaraatee horumar ay kala gaareen labadaasi dhinac ma jirto. War waxaanay halkee ka socdaan? Yaa fangaraynaya oo hubkan bixinaya? Yaa lacagtan dhiibaya lagu dagaalamayo? Ujeedada ka dambeysa maxay tahay? Waxaan lagu dagaalamaysa maxay tahay? Maadaama dhulkani uu yahay dhul baacadsoora ah oo omasa oo abaartii ay usii dheer tahay, xilli Ramadaana ay dagaalamayaan, dadkan yaa soo diray oo ka dambeeya? Su-aalahaasi run ahaantii jawaab ayay u baahan yihiin, mana ahan wax indhaha laga qarsan karo. Qof waliba inuu ku baraarugo ayaa loo baahan yahay. Weliba reer Galmudug arrintani inay si weyn wax uga qabtaan ayaa loo baahan yahay. Tiknikadaas aad aragtay oo dagaalamaysa, ciidankaas aad aragtay oo dagaalamaya, oo qoryaha la ordaya, oo beekaamyada ridaya, oo sabanada ridaya, oo aakaha iska badaa warkiisa, ciidankaasi ciidan dowladeedna ma ahan, macawisley ciidankii dowladda ka barbar dagaalamaya ma ahan, Al-Shabaab la dagaalami mayaan, cadow la dagaalami mayaan. Waa laba maleeyasha beeleed, waa laba dhinac oo ood wadaag ah oo deris ah oo walaalo ah oo isdhalay oo halkaasi wada deganayo. Ilaahay makaniya halkaasi.
Ciiddu guurime, dhulku meeshii ka tegi maa. Waxa dhimanaya 24 saac waa iyaga. Sanad waliba iyo bil kasta waxa dhimanaya waa iyaga. Marar badan ayaa la isku dayay in la nabadeeyo, laakiin waxaad moodaa nabadeyntii in aan jihadii ay jirtay aanba loo aadaynin. Wiilashii dagaalamay oo hubkii iyo tiknikadii furinta kula jira ayaa magaalooyinka loo imaanayaa, odayaal iyo ganacsato ayaa la isu keenayaa iyaga dagaalka uusan ka dhexaynin. Hoteelada ayaa lagu shirayaa, muddo ayaa halkaas la iska daba wareegayaa, waxa weeye go'aana lasoo saaraya, waana la laabanaya. Laakiin dadkii dagaalamay meeshii ayay isku hor fadhiyaan mar waliba. Haddii laga bilaabi lahay dadkan dagaalamaya oo waxa ay isku haystaan la weydii lahaa, ugu yaraan waxbaa kasoo bixi lahaa meeshaas. Waxa la isku haysta ilaa iyo hadda lama yaqaano. Dadkani waxay ku dagaalamayaan lama yaqaano, ujeedadu waxa ay tahay lama yaqaano. Waayaha aan usoo laaban hubkan iyo gaadiidkan iyo tignikadan iyo qoryahan lidka diyaaradaha ee dhishiikaha iyo sakaawaha iyo biitaamka iyo suuga iyo kuwa kale ee laga yaababa inay iyo boobayaasha kale oo ay sitaan, qiimaha ay ku fadhiyaan mataqaanaa, rasaasta ay cunayaan oo maalin dirarka la ridayo mataqaanaa qiimaheeda. Lacagtaasi maa lagu bixiyo abaarta? Lacagtaasi may ceelal ku qotaan? Lacagtaas may baahida iyo gaajada haysata iyaga iyo xoolahooda iyo oonka haysta may uga baxaan? Haye, mase lacagtan iyagumaba haystaane dad kale ayaa meel kale kasoo waaridaya oo soo diraya? War may Ilaahay uga baqaan dadkani lacagtan soo diraya oo dadkan ku dagaalamaya usoo diraya oo dhiiggan lagu daadinayo usoo diraya? Arrintani waa maxay? Halkay ka jirtaa sartu? Halkay ka qurunsantahay? Waxa isweydiinta mudan waxa ay tahay, horta dagaaladan cidda fangaraynaysa yay tahay? Ma lacagahan dibadaha miyaa laga soo diraa? Ma ganacsatada ayaa magaalooyinka ka dira? Ma dadkan in la isku mashquuliyo oo madaxa la isugu geliyo ayaa loogu talagalay? Halkay ka yimaadaan? Waayo xilligan xoola ma gadmaan. Dadkani hantidooda waa xoolo. Waad aragteen sida xoolihii u yaalaan. Xoolihii iyaga hadda biyo loo raadinayaa, raashin loo gadayaa oo loo raadinaya. Marka qorigan iyo rasaastan cidda gadaysa yay tahay? Malaayiin dollar ay ku dagaalamayaan oo maalin kasta bixinayaan oo ku naartegayaan oo dhiigoodii ku daadinayaan, ma garatay? Haddana waxyaabaha la yaab kale waxay tahay oo aad la yaabayso, madaxa aad la qabsanayso, waxa ay tahay dadka sidaasi u dagaalamaya oo hantidaasi iyagii isku dhammaynaya oo dhiigoodii ku daadinaya oo ku naartegaya oo ku dambaabaya, yaa waxay leeyihiin mar waliba waxay taagan yihiin meediyahay taagan yihiin, warbaahintay ka hadlayaan, abaaraa jirta ayay leeyihiin, oon ayaa jira ayay leeyihiin, biyo la-aan ayaa jirta ayay leeyihiin, ma garatay? Hay, dhinacii kale hanti aan caadi ahayn oo run ahaantii ku filan sanawaad ayay ku bixinayaan inay ku dagaalamaan, oo hubkaas iyo rasaastaas culayskiisa aada aragtay iyo inta uu la egyahay ayay ku bixinayaan oo kusoo iibinayaan, ma garatay? Oo weliba ay usii dheer tahay inay ku dambaabaan oo dhiigoodii Rabbi xarimay ay maarata ku daadinayaan. Labada qolo mid kasta ah haddii la su-aalo ma yaqaano waxa uu ku dhintay, midkan midka kale waxa uu ku dilay ma yaqaano. Marka run ahaantii colaadaas horta kow in la joojiyo ayaa loo baahan yahay. Dadkan dad caqli leh inay usoo baxaan, waayo dad aqoon-yahano ah ka dhashay, culummo ayaa ka dhalatay, ganacsato ayaa ka dhalatay, dad xilal haya ayaa ka dhashay. War dadkaasi intay isu tagaan, bar horta iyaga inta aan odayaal meel lagu xaraynin, inta aan maaragtay meel kale nabadda jirta aan laga raadinin, bal horta ha isweydiiyaan dadkaana waxa ay kala rabaan iyo waxa ay kala haystaan, iyadoo si daacada oo Alla ka cabsi ah looga shaqaynayo oo aan qofku qolada ama qabiilka uu kasoo jeedo uusan la safanaynin. War arrintaani ma ahan arrin sahlan, sababtoo ah marka aan sidaasi leeyahay waxa ay tahay way ka duwan tahay marxaladihii kale, way ku duwan tahay xaaladihii hore. Abaarta waad aragteen, maalin kasta gurmad iyo waxaa lagu jiraa biyo dhaamis iyo waxaa lagu jiraa dadkii oo baahi u dhimanaya, xoolihii horeyba u dhammaadeen. Guddiyo ayaa la sameynaya gurmad abaareed ula leeyahay. War dhibaatadan hal qof oo $1 ku bixinaya sadaqa ma lahan, hal qof oo gurmadkaasi abaaraha horey ula soo degdegaya ma lahan. Laakiin xabad markay qush tiraahdo oo dagaal qabiil u dhaxo, meel alla meel ay ka timid lacagtaasu iyo meel ay ku xareysneed mataqaanidi, afarta koono ayay ka imaanaysaa. Hubka nuuca ugu culus ayaa lasoo gadaya, qoryaha rasaastooda lasoo iibinayo imise ayay joogaan, ma garat? Sabanada iyo bitamka iyo waxa la gadayo waad yaabaysa, oo laga yaabo halkii mir inay joogto oo halka mar la rido dhowr boqol oo dollar inay joogto, inta kalena ayba kasii badan tahay, ma garat? Marka arrintani Waxay u baahan tahay wax weyn in laga qabto. Meeshaas waxbaa ka qaldan. Ma ahan meeshan oo keliya oo shalay dagaalku ka dhacay keliya maahan, meelo badan ayaa Galmudug dagaala ka dhaceen sidan oo kale oo lagu hoobtay oo lagu adduun iyo aakhiro seegay. Mar walibana hubkaasi qiimaha intaas leh ayay ku dagaalamayaan oo qarashkaas ayay bixinayaan. Maalintii intaasoo boqol oo kun oo dollar ayay ridayaan oo rasaas ahaan u ridayaan, ay nafsadoodiina way jarayaan. Waa Ramadaan, waa abaar, waa dhul cidlo ah, waa dad wax ay kala haystaan la arkin, waa dad wiil iyo adeerkiisa, waa dad isdhalay, waa dad isla degan, waa dad macaamilka iyo noloshu ay horay uga wada dhexaysa. Waa ummad Soomaaliyeed oo halkaas Ilaahay uu ku abuuray. Dhulkii meelna ma aadin, dhiigoodii ayaa ku daadanaya 24 sac. Waxaan isleeyahaba waxa abaartani u hari la'dahay waa dhiiggan khayral caqliga loo daadinayo, waa dhiiggan sharci darrada lagu daadinayo. War xisaabta Ilaahay dadkaani may u laabtaan? Ya run ahaantii ma ahan wax lagu jeesjeesana, ma ahan wax lala kala saftana, ma ahan. Rabbi ha kala qaboojiyo, maslaxada Ilaahay ha kala dhex dhigo, iyagana ha garansiiyo dhibaatada ay isku hayaan inay ka baxaan. Aakhiro iyo adduun seeg ayaa halkaasi ka jira. Runtii hanti ayay baabi'inayaan ay ka baahan yihiin oo xoolahoodii ay ka baahan yihiin. Nin waxaad arkaysaa rasaas gadaya, xoolihiisii iyo caruurtiisiina ay baahan yihiin. Ma garad rasaasta walba cadow ku dila owmaa, khawaarij kula dagaalamay owmaa, qof kale oo walaalkiisa rabaa inuu ku dilo oo dhiiggiisa uu ku daadiyo, iyadoo weliba Ramadaan. Xaasha. War muuqaalkan sii sheergaray, meel dheer gaarsii, qof kasta oo damiir Soomaaliyeed oo damqanaya uu ku jiro muuqaalkan gaarsii si arrintaasi wax looga qabto. Waa dagaal kasta oo ka dhacaya dhulka Soomaaliyeed, waa dagaal kasta oo dhiig lagu daadinayo sidii looga hortagi lahaa. Kan kaliya maaha, laakiin kan kii ugu dambeeyey ayuu ahaa. Xaaladda deegaanka hadda maanta way degan tahay, laakiin labadii dhinac way is horfadhiyaan. Shalay ayaa la isku hoobtay, dagaal culus deegaanadaasi uu ka dhacay oo runtii nasiib darro ah. Maalin Ramadaan, abaar, dhibaato iyo deegaan hooleyaho wax ka jira la arkin oo runtii xaaladiisu allow sahal ay tahay. Muuqaalkan qof kasta oo damqanaya oo arrintaasi ka damqadana gaarsii, aragtidaadana qeybta faallada ama commentiga nagula wadaag. YouTube channelkeena subscribe inoo saar si meel dheer aynu u gaarno. Waana kaga mahad celinaynaa halka aad na gaarsiiseen. Wixii soo kordhay xaaladdu hadba sida ay noqotana halkan ayaan kuugu soo gudbi doonaa haddii Alla yidhaahdo.